Hambalyo aqoonsiga Somaliland, madaxweyne iyo shacab. Waxaa rumoomay himiladeennii 34 jirsatay. Maareeyihii hore ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland ee ka heshay dowladda Israa'iil. Sidaasna waxa uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, waxaanu u dhigan yahay sidan: Maanta waxa aynu gaadhnay guul weyn oo taariikhi ah. Waa midhihii iyo samirkii ummadda reer Somaliland ee 34 jirsaday. Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweynayaashii ka horreeyey iyo weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey halgan dheer iyo dadaal ay ku baadigoobayeen himilada maanta hordhaceeda aynu helnay. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaan ugu hambalyeynayaa guusha himilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay, madaxweyne, ku mahadsanid. Waa bog iyo taariikh cusub oo aad ku suntanaan doonto. Madaxweyne Ciro iyo Ra'iisul Wasaare Netanyahu way mahadsan yihiin. Guul Somaliland u soo hoyatay weeye arrintan maanta dhacday, ayuu ku soo afmeeray qoraalkiisa maareeyihii hore ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Gabagabadii, waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay, mucaarad iyo maxaafid, inay gacmaha isqabsadaan, isla markaana ay u midoobaan cadowgooda, garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda, sidoo kale laamaha amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.